Waxaa wadahadal uu dalka Jabuuti uga socday maalmihii ugu dambeeyey madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo qaatay 2 maalmood oo aan loo kala kicin, wakhtiyo dheer oo fara badanna lagu qaatay, ayaa jilbaha layskugu dhigay gorfaynta iyo naaqashayda wadahadallada mustaqbalka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba qasriga looga arrimaya dalka Jabuuti ayay heshiis ku kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana laga soo saaray heshiiska warmurtiyeedkan. 1, in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga ah si loo gaadho xal waara. 2, in labada dhinac waa Somaliland iyo Soomaaliya ah ay muddo 30 maalmood gudahooda ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka road mapka waxaa loo yaqaano ee wadahadallada arrimaha masiiriga ah, islamarkaana lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrimaha fududeeya. 3, in labada dhinac ay si wada jira u fududeeyaan heshiisyadii lagu gaadhay wadahadalladii labada dhinac hore u dhex maray ee Ankara Abriil 2012, London Juun 2012, Ankara Abriil 2013, Istanbul Julaay 2013, Istanbul January 2014, Jabuuti December 2014, Istanbul March 2015, Ankara Abriil 2016 iyo Jabuuti Juun 2020. 4, in garowshiyihii dowladda Soomaaliya ay ka bixisay dilkii iyo gaboodfalladii iyo burburintii dowladdii militariga ahayd ay ka geysatay Somaliland gobollada waqooyi lasii adkeeyo ka garaabistooda. 5, in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan, iyadoo ay xidhiidh buuxa ka yeelanayaan arrimahaasi hay-adaha ay khuseeyaan. 6, in goobaha iyo gobollada colaaddu ka jirto nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo iyadoo loo marayo dhaqankeennii soo jireenka ahaa. 7, in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraallada iyo wax kasta oo wax u dhimaya jawiga wadahadallada socda ee Somaliland iyo Soomaaliya. 8, labada wafdi ee ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda iyo shacabkaan walaalaha nahay ee reer Jabuuti oo martiqaad iyo soo dhoweyn iyo daadiinta shirarka labada dhinac, waxaanay ku bogaadinayeen madaxweynahaas arrimahaas sida uu iskaga xil saaray ambaqaadkoodii. Markii uu shirkaasi dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay oo sharaxaad ka bixiyey qodobadan wasiirada amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Labada dowladood ilaa muddo dheerahoo 2012kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay oo hamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo ambaqaado shirarkii muddada soo socday. Xaaladaha iminka maanta jirana maxaanku dhahdaa lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisyahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Guddi farsamo oo laba wasaaradii shirkaas caawa la saxeexay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan martigeliyey, madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahaa. Caawana maxaanku dhahdaa qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu saxeexay oo goobjoog buu ku ahaa. Heshiiska waxaa saxeexay labada wasiire daakhiliye.
Shirkaas runtii qodobo ayaa hadda lasoo saxiixay, qodobadaasi sii xoojinayaan heshiisyadii horey u jiray in dib loo furo wadahadalkii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, halkaasna lagu qabto guddiyo farsamo oo soo fududeeya. Waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib laysku soo laabto sannada soo socota bilaheeda hore in laysku soo laabto ayaa lagu heshiiyey, in colaadaha iyo gobollada iyo goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyadana runtii in la joojiyo oo nabad iyo wadahadal ayaa lagu baaqay iyo gogol ay odayaasha dhaqanku ay hogaaminayaan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jabuuti.